Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Abwaan Cabdulqaadir Salebaan Xasan Rooble oo ku magac dheer Abwaan Qaadiro, waxaa maanta halkan aan kusoo bandhigayaa, maanta ay taariikhdu tahay 2019 bishii sideedaad 27-keedii. Waxaana gabayadaa igu kalifay markaan arkay waddankii loo soo halgamay ee la odhan jiray Somaliland ee malaayuunka ay ku naf waayeen, ay ku hanti waayeen, haddii bidankiisi leeyahay ay waxaad ogtahay loo soo maray. Maanta oo ay taariikhdu tahay halkaa ay marayso oo maalin walba aad mooddo intii xusbiyadan weliba Kulmiye intii ay qabsadeen, yacniga himiladii Somaliland iyo hankeenni uu hoos sii socdo, oo wakhtigii SNM ba labay ahayd oo dee calan casiya SNM caadiya bay ahayd. Taasba dani baa laga qabay ama calan cas baa la odhan jiray nimankan maanta waddanka haysta. Sidaa darteed halkan waxaa idiin sheegi doona taariikhda ama waxyaabaha aan ka hadli doono gabayadan soo socda. Gabayga ugu horrey waxa la Heetis. Wuxuu ka bilaabmaya ha'da gabayga: waayahan ma tirin himiladiisii, ma habaynin maansooyinkii ugu habboonaaye, hinaagaygu maanse ka helay goor hadeertaa, hamigayga iyo maanka wuu soo haraatiyey, cir habeen bar soo kacay marsada hore u soo tuuriye, higta horeba wuxuu toosiyaa kii haraad qabee, harada iyo xareeddaa naflu kaa qabeelaaye, anna gabayga waxaan haysan jiray soo hilactama eh, bal hogaansha dhegihiinna waa ku hafan doontaane. Howlaha adduun ina ragow gelinba waa heere, hungo iyo wanaag baa isxigay tan iyo Haabiile, nin sahanaya taliyaa xumaan waa hamban jiray, war qarannimada waa loo halgamay aad ku hurudaane, haraad iyo dhib baa loo mariyo hawlo faraweyne, hambasiyo dhurwaa iyo shabeel haybad kala roone, hanti baa ku maqan iyo kuwaan ugu han weynaaye, haad iyo waraabaa calfaday hanadadeedii, halgankiiba waa idinkii habraday cadow horraantii, cid baase lagu hirtaa maalintay hawle kow tahay, haddii aan haliyeyga u bixin libin ma hoynina waa tuur. Waxay soo heglaysaba markii guusha la haleelay ku heshin inaan dowladnimo soo hirgelinaayey, gobonimadiisu waa geed har weyn oo la hoos yimi, waa se maran haboodan haddaa hanan lahaydeene. Afartaas waa Heetis gabay himiladiisii dhe, dirirka hogtiisii diyo halalacdiisii dhe, maygo mar kale horiyo heege iyo roob dhe, bal maase kalena waan hidinaya hansihii gabae, halka waa kasii daran balaan meel fog ka ilaadsho, ubadkeenni waa ka habqamay meel haloosiye, halistii iyo shisheeyaha fog bay socota haybsheene, waa taa badaa ku haligmeen mahurtadeennii, hambad iyo gurmood ka helaan hoos balloodeyni, wixiisoo hore inoo seegay ayaa laysku hiifaaya, hasheenni dhammayd baan la arag hiirtii dabadeed, waa waxaanu leeyahay haabayna hadimadeedii, maantana hannaanka waddan waa halkii hore, ragowse taladu waa loojiyey heeri gaadhabey, haddayse hawlowda leeyahay laysma hiifeene, qaar sayey, qaar loo hanjabiyey, qaar la halakeeyey, iyo qaar heshiis lala galay oo hadhimo un qaatay, iyo qaar wax hoosaasiyo meel fog ka hadlaayey, hadalkii guddoonsho bulshadan hoos muu gelin, hashiisa gabadha soo godashay una hadhuu qaaday, hebelkii lisaayiyo markay hanadadii weyday, haween inay tahay garatay habumay laadeen, baarlamaankii guurtada gabay halkoodii, muddo dhaafkana saydin hodayay hadalma joogeeni, hanti baa ka dhigateen kursigan hebelayaalow, nin kastooba se hadeemada qodaa waa midka hortaal, habeenka iyo nafsiga guuraya soo hareer degaya, haddaarna laba tuqaantuqeeye iyo ruux albowlaah, hawlyaro kuma iman odayada hoosta mariseene, haraatadeenna qaar horaa ku maqan halista feedhaa eh, halgankii dalkaa maagasan haddu kala weyne. Afartaasna waa Heetis gabay himiladiisii dheh, dirirka hogtiisii diiyo halaalacdiisii dhe, maygoo mar kale hoore iyo heega iyo roob dheh, bal maase kalena waan hidinaya hansihii gabae, halkooba kasii daran aan meel foga ilaasho, haddii saan haruuba ugu shubo gabay intaan horsho dadkan la hadlayan ka baqayna halmaamaan. War haddii horweyn geela dhaco hawdka laga qaado, kumanaan sangaa halabsadan hayb soo celini, dagaal la sujuumay rasaas hirrigtii yeedhay, hub kastay ridan hadda rag baan dhiig ku habacsiin, libintaa habeen loo dhashaye maaha hebelowne, dhaxaa intaa la horartaan dib isu hifteene, haamaa ka buuxsiya adduun ka hirqa mooyaane, intay hebele nool iyo midnima isagoo habeen tegey. Afartaasina waa Heetis gabay himiladiisiiye, bal maase kalena waan hidinaya heesihii gabae, halkaloo kasii daranna balaan meel foka ilaasho, xagaa holofa geedoo hafara guganoo haydhhaydha, samalhaa higlaysan da'ayn huguguf mooyaane, iyo waxaad jeer waddan waa isla halkii, hayinkuba se ka horreeye baray heeti socodkii, hanadkuba ogaa ninkii soo hogaanbaree, hebelkii gardaadsuu noqdaa himiladiisii, hoosaaso beenbeena iyo hadime mooyaane, hanan maayo qarankeenna ruux herye ku cabbaaya, halkaloo kasii daranna meel meel fog ka ilaadsho. War waxay heer galbeed ku hanjabaan waa heshiis hore, waa himiladoodii waxaa loo hormarayaa, hay qura idinkoo abaa kala hawloodeen haq waxaan dhahda markaa hoos u celisaan. Afartaas waa Heetis gabay himiladiisii dhe.
Dirirka hogtiisii diyo halalacdiisii maygoo mar kale hoore iyo heega iyo roobe. Bal maase kalena waan hidinaya hansihii gabaye. Hal kaloo kasii darana balaan meel fog ka helaaso. War waa hulumba iyo caal kuwa dalkii u hambalyaseene. Waa taad kuwaad ku hiran leedahay hadur ka yeesheen. Hanyaraanta waa wax dhulkii hungureeyeen. Waa taa imaarad hantiyey mahurtadeennii. Kuwii xoolaheenna hakiyaa Berbera u hambalyaseene. Waa taa madaarkii hawada weli la haystaaye. Waa taa hantidii shalay goreen maanta laga hayna. Afartaasina waa heetisgaba himiladiisii. Dirirka hogtiisii iyo halalacdiisii dhe. Maygoo mar kale hoore iyo heega iyo roob dheh. Bal maase kalena waan hidinaya hansihii gabaye. Hal kaloo kasii darana balaan meel fog ka ilaadsho. Halgan xumida ceeb aan hadhayn haybku kala sooca. Hambalyaynta heeraabta guud hoosta ka xumaynta. Xafladaynta koofeed baclaha hoos wuxugu dhiigga. Hadba dhagax dhig iyo doorashada hanasho beenbeena. Hanjabaadda ruux hadal ku yidhi jeelku hamogsiinta. Hanyaraanta hebel aarsiga iyo hadal difaacaynta. Hadba dubudhig iyo muddada guurti ku hadlaynta. Qorshaliyada hadba meel degmaa heero magacowga. Hablacayga taariikh la hadhay heerlacolowga. Maantaan kursiga haysanaa hadalku ceelbeelka. Ku waxay bulshada ku harayeen hanisku moodmoodka. War marka hawl la wada leeyahay hore u guurtaane. Hoggaan fiican goorta hashada ha ka hagamadaane. Hantidu malaa dad wada leeyahay hadiyad moodeene. Hadalhaynta madaxtooyada la hubsan doonaa. Taasi waa hetis.